Bismillah, markaan bilaabayo tilmaam.
Markaa wada diyaar garo marka. Iska bilaab gudub.
Hay, ma bilowda ya. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وبعد. Walaalayaal, dhammaan waxaanu u soo jeedinaynaa dadweynaha halkan inaga daawanayo shirkan jaraa'id aynu maanta qabannay wuxuu daaran yahay inaannu baaq u jeedinno, baaq nabadeed ee gobolkaas Sool waxyaalaha ka dhacay, guud ahaanna aan u mahad celinno dowladda, culamaaudiinka iyo dowladda iyo madax dhaqameedka dowrkay ku leeyihiin nabadda katarinteeda. Taas waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa qolada labada qole ee xabadaha isula baxay, qoryaha isula baxay ee islaynaya, ayaan waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan oo ay nabadda qaataan. Oggolaanshahay oggolaadeen inay gogosha iyo xabad joojinta ay oggolaadeenna way ku mahadsan yihiin, halkaa ha ka sii wadaan. Mar dambe waxaan rajaynayaa inaysan dib u soo noqon arrinta noocaasoo kale ah. Shareecadu waxa ay ka qabto caam ahaan culimmada ka hadli doonto, Sheekh Daawud baan u dayn doonaa, laakiin annagu saddex shay baanu soo jeedinaynaa maanta aynu shirkan jaraa'id u qabannay. Mid waa baaqaa nabadda ah ee caam ahaanah. Ta labaad, waxaan u mahad celinaynaa culamaauddiinka dowrka fiican ku qaatay ku leh iyo dowladda iyo madax dhaqameedka juhdiga ku bixiyey, har iyo habeen u soo jeeday inay dadka walaalaha ee gacanta isu qaaday inay maanta heshiisiiyaan, ay gacanta isu saaraan, nabadduna halkaa ku waarta. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Midda saddexaad waxa weye, waxaanu ka hadli doonnaa ciiddii ciidulfitriga ayaa inagu soo dhow, ama waa salaasa ama waa arbaco, mid bay noqon doontaa. Waxaanu qadimaynaa tahniyaddii iyo waxaanu leenahay taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal, Allah inaga aqbalo bishaa aynu ku soo jirnay ee barakaysnayd, bishaa qur'aanka ee dembi dhaafka Ilaahay inoogu ballanqaaday iyo naartoo la yska xoreeyo. Waxaanu leenahay bishaas Allah inaga aqbalo. Waxaanu rajaynaynaa inay noo noqoto bishaasi zaad aanu ku gaarna ilaa sanadka dambe bishan bisheeda Ilaahay uu khayr inagu gaarsiiyo, barwaaqo. Waxa markaa intaasoo dhan iyo waxyaalaha loo baahan yahay maalmaha ciidda dalka in lagu ciido sida Ilaahay raalli ka yahay in loo ciido. Khaasatan waxaanu la hadlaynaa dhallinyarada dalxiiska u tegaysa Sheekh, Berbera, Boorame iyo mataqaanaa Gabiley. Intay tagaanba, meelaha alla meelay tagaan, in la ilaasho anshaxa iyo asluubta. 30 maalmood ama 29 maalmood baa la soo soomayey, inaan la khilaafin oo lagu dadaalo oo la ilaasho Ilaahay wuxuu raalli nooga yahay. Maalin dhowto dabeeshay dhacday waad arkayseen, digniin bay ahayd. Hanala ka daayo oo ha la ilaasho anshaxa iyo asluubta iyo qiyamka akhlaaqiga aynu leenahay, ha la ilaasho walaalayaal. Waxa wanaagsan baaqa aynu soo jeedinayna waxay naga tahay annagu risaalad aanu dadkeenna iyo caam ahaan aan u jeedinayna muslimiinta guud ahaan dalkeenna, aanu leenahay war ha la ilaasho nabadda, ha la ilaasho asluubta iyo akhlaaqda wanaagsan, ha la ilaasho waxa Ilaahay raalli ka yahay. Haddii la ilaalin waayo cuquubadeeda markiiba deg deg bay u dhici doonto, ha lagu talagalo. Marka waan ku soo celinayaa baaqaa nabadda aan u baaqayno. Culimmada iyo xukuumadda iyo madax dhaqameedka way ku mahadsan juhdiga ku bixiyaan, Ilaahay ka abaalmariyo. Kuwa loo qabtayna waxaan leenahay Ilaahay qalbigooda ha isu soo jeediyo, qalbi nadiifa iyo gacan qalbigooda Allah isu soo duwo oo nabad waarta Ilaahay ha dhex dhigo ayaanu leenahay, yaan u soo jeedinaynaa. Ta saddexaadna, maalinta ciidday nagu soo socoto waxaan codsanaynaa, inkastuu booliisku heegan yahay maca taraafigu, in si aayaran loo socdo, si wanaagsanna loo ciido. Saddexdaas shay ayay mataqaanaa muhiimadda aan u qabannay ayay mataqaanaa ayay ku saabsan tahay shirkeenna jaraa'id. Waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Daawuud oo ka hadli doono xurmada qofka muslimka uu leeyahay iyo dhiigga iyo waqti iyo mataqaanaa ay leedahay intaba, iyo nabadda islaxdaatabeynka qiimuhu ku leeyahay islaamka gudihiisa. Waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Daawud. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.